Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annagoon markii aan kala reebin boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaa laga bilaabo inay hawshadiyadii kaantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay booliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagtaayayna jirin, ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqaysaa qabsa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale ku kulmayno qumareena iyo baahinteena caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena aan ku daaqayi doonaa waxaa kamid ah warbixin cusub iyo xog cusub oo kasoo kordhay amniga magaalada Boorama. Maxay daaranta xogtaas amase maxay tahay? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladdu ay waaran u jartay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Mawliid oo saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu faafiyey? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa cidda ay dani ugu jirto ee gaarka ah amniga gobolada Salal iyo Awdal haddii uu fanaa ka baxo. Ma Etoobiya dani ugu jirtaa, ma Jabuuti baa dani ugu jirtaa, mise Somaliland baa dani ugu jirtaa? Qodobada iyo kuwa kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena haddii alka dhigo ku lafaguri doonaa intaan ku guda jirno iyo xogahaas iyo inta xogaha aan barnaamijka ku guda jirno wixii lagu soo kordhay xogaha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, sidii caadadaynu ahayd, intaynaan gudagelin qodobadan aynu diiradda saarayna haddii Alla ka dhigo, waxaa dabeecad inoo ah ama dhaqan inoo ah inoona ahaan doonta in halkan aan ka gudbino fariin aynu xagga Rabbi u dhiganayno. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka masjidkii Badweyn oo gebageba ah iyo minaaradii oo maalmo kooban ka hadhay. Minaaradda way nagu raagtay, laakiin haddii Alla ka dhigo hadda inay gebagebo inaga noqoto ayaan rajeynayna insha Allah. Masaajidkii quruxdiisina ay dhammaystirantahay haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin baan ka wada qayb qaadano, mid wax u dira, mid sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, dhammaantiinba aan khayrka wada shaqaysano.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yaniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan.
Waayo saaxiibayaal, haddiinu barnaamijkeena daah qaadno ama aan hore ugu sii soconno, xog cusub ayaa kasoo baxday amniga magaalada Boorama. Sidaynu ogsoonahay, magaalada Boorama maalmihii u dambeeyay wax ka dhacay rabshado, dad badan ku dhaawacmeen, dad badanna ay ku dhinteen. Intaa kadib xaaladda magaalada Boorama waa deganeed kadib markii ciidanka qaranka iyo booliska labadaba laga saaray ee ay magaalada la wareegeen dadka shacabka ee magaalada Boorama, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada iyo guud ahaanba dadweynaha magaalada Boorama. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday waanwaan ah in magaalada la dejiyo, in dadkii dhintay la aaso, iyo weliba sidoo kale in amniga magaalada gacanta lagu soo celiyo. Salaadiinta dhaqanka oo maalmihii u dambeeyey hawsha ku dadaalayay, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa imika ku guuleystay magaalada inay sideedii horta marka hore kusoo celiyaan. Sidoo kale maanta warbixinta amniga ee magaalada laga soo saaray ayaa tilmaamaysa in ciidankii booliska iyo loo ogolaaday Inay shaqooyinkoodii sidii caadiga ahayd u qabsadaan oo kantarooladii iyo saldhigyadii dib loo geeyo, iyadoo ay horkacayaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Boorama iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka. Guud ahaana magaalada iyo gobolka ayaa ah mid degan, islamarkaana shaqooyinku ay sidii caadiga ahayd dib ugu soo laabteen, mana jiraan haatan shaqaaqooyin ka taagan. Sidoo kale waxaa la amray in ciidamada madaniga ah ee dhowaan hub ka qaatay ama maalmo dhowtolo magaalada ka dagaalgalay inaanay magaalada soo geli karin. Sidoo kale waxaa dadweynaha magaalada Boorama lagu amray inaan wax mudaharaada ah iyo wax isu soo baxaya ah midna aan la samayn karin oo amniga magaalada laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaa qeyb weyn ka ah amniga magaalada ka shaqeynaya golihii deegaanka ee degmada, oo iyaguna qeyb weyn ka qaadanaya inay soo celiyaan gacan ku-haynta magaalada. Magaaladana xaaladeedu waxay kusoo noqotay sideedii caadiga ahayd, mana jiraan shaqaaqooyin ka taagan. Waxaa loo gudbay in laga arrinsado dadkii wax soo gaadhay xaaladoodii, iyagana meel la saaro, amniga magaaladuna uu sidiisa kusoo noqdo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintuna waxay ku guuleysteen inay soo celiyaan isfahankii shacabka iyo dowladda oo meesha ka baxay maalmihii aan soo dhaafnay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana quus gooyo u tahay guud ahaanba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ku faraxsanaa shaqaaqooyinka Awdal ka soo cusboonaaday, isla markaana daneynaya in dhiigitaa ka badan uu daato. Dadka gobolka Awdal oo ah dad aqoon-yahan iyo waxa weeye gobolkii aqoonta ayaa muujiyay bisayl ah inaanay diyaar u ahayn in dhibaatadu inta ay kasii tafeena dheeraato. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dhaga nuglaatay go'aan kasta oo dadweynaha gobolka Awdal ay soo jeediyeen ama dadkii gobolka Awdal horkacaya, dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu aragti kasta oo ay miiska soo saareen oo xalka nabaddu ay ku xidhnay ayay xukuumadduna sii dabacsan u aqbashay. Taasi waxay saamaxday soo dhowaansho labada dhinaca ay sababtay. Guud ahaanba magaalada Boorama amnigeedu si buuxa ayuu haatan u sugan yahay, waxaana socda shaqooyinkii caadiga ahaa ee maalinla ahaa. Waayo, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday ilaa shalay ilaa maanta in xukuumaddu ay waaran u jartay soo qabasha ah Suldaan Sabayste iyo weliba sidoo kale Suldaan Mawlid oo kamid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Arrintan baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey. Maxaa ka jira? Sidaynu ogsoonay, ma jirto warbixin ka soo baxday laamaha ammaanka iyo booliska, mana jirto warbixin ay dadku ogyihiin oo ka timi dhinaca dowladda, mana jirto warbixin gaadhay salaadiinta dhaqanka iyo dadka ama salaadiinta kuwa waaranka loo jaro iyo kuwa kaaga dhowtoona. Markay sidaa tahay, warbixintan baraha bulshada lagu faafiyey maaha warbixin iminka aynu xaqiijin karno ama warbixin jiri kartaba. Haddii se ay jirto, may ahaateen warbixin sidoo kale baraha bulshada maalin iyo 3 iyo 4 cisho loogu sii buunbuuniyo. Markaa waxaynu odhan karnaa warbixintaas ah xadhigga salaadiintu waxba kama jiraan ama iminka maaha waxaynu ognahay oo laamaha ammaanka ka soo baxday, maaha waxaynu ognahay oo dowladdu ay ku dhawaaqday. Haddaynu garashadeenna eegnaan, maaha wax suurtagala. Haddaba yaa ka dambeeya brobagandada faafinaya? Brobagandadan waxaa faafinaya dad amniga Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu khalkhal galo, waxaa faafinaya dad doonaya in mudaharaada dhacaan, waxaa faafinaya dad doonaya in shacabka iyo dowladdu iska hor timaado, waxaa doonaya dad inay ka faa'iidaystaan shaqaaqadii Boorama oo weli waxa weeye dhaymaheedii la wado, inay shaqaaqooyin kala kiciyaan. Dadka markaa warbixintaa baahinaya maaha dad xog suganaya, xukuumaddana maaha, dowladdana maaha, kuwa salaadiinta dhaqanka ka turjumana oo ka agdhowna maaha, laakiin waa dad labadaa u dhexeeya. Saynu ogsoonay, Suldaan Sabayste maalmihii u dambeeyey wuxuu ka hadlay, marka laga tago maalmihii Muuse Biixiyo hadalkiisuu dambeeyey, wuxuu ka hadlay arrinta Boorama. Waxaanu uga hadlay si miyir qabta, qarannimo leh, dowlad jacayl uga hadlay. Wax markaa dambeeyo ka dambeeyey ma ogin, wax soo socdana caalamulqeyb ma nihino, ma odhanayno waxaasaa soo socda, laakiin waxaan ognahay ama aan bulshada u sheegaynaa warbixinaha baraha bulshada lagu faafinaya inay jiraan dad fara badan oo doonaya in amniga Somaliland brobagando badan laga faafiyo, doonaya in xumaan badan laga faafiyo. Dadkaas waxay faafinayaan warbixino kala duwan. Shaqaaqada Somaliland la doonaya in lagu burburiyo kuma kooban una Awdal iyo Laascaanood, laakiin fursado badan ayaa la samaynaya si burburku uu intan uga baaxad weynaado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland bay u taallaa say uga dabaalanayaan, laakiin waxaa jira dadaal fara badan oo lagu bixinayo sidii dowladda iyo shacabka gobol kasta laysaga horkeeni lahaa, taasina ay usoo dhaweyn lahayd in soo qaato cimriga Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland innaga iyo garashadeena. Waayo, qodobkaan intaan kaga soo noqono, maalmihii u dambeysay gobolka gobolada galbeedka ku noqon Salal iyo Awdal Colaad la isballansaday oo la isla qaatay oo labada ogaasa Samaroon iyo Ciise ayaa jira. Sidaynu ogsoonnahayna ama aynu warbixinaheena badanaa ku xusnay ama iminka aan xusayna, waxaa jira dowlado shisheeye oo dabada ka riixaya inuu faraa ka baxo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo qas badani ka yimaado, taasuna ay tahay dariiqa koowaad loo mari karaa in beelaha layska hor keeno. Dowlado fara badan ayaa arrinta ku dadaalay. Haddaba marka laga tago dowladaha ka baxsan xuduudka deegaanada, deegaanadani waxay wadaagaan saddex dowladood oo dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya. Yay tani ugu jirta? Saynu ogsoonay, dowladda Jabuuti 30kii sano u dambeeyey waxay gacanada ku haysay amnigeeda. Haddii qorigii dabka lahaa ee Laascaanood la suray ku soo dhowaado oo Selel laga bilaabo, amnigeedu ma ahaanayo sida quruxda badan imika uu yahay. Marka iyada dani uguma jirto marka hore in dagaala ka dhacaan, in hub soo galo, in jabhada samaysmaan. Waxaa dhacaysa in cadow kalena kusoo dhexi doonto oo Etoobiya ma aha, waxaa leeyahay Eritrea iyo dowladii ay Jabuuti is hayeen ay fursad ka helaan deegaanka Selel. Haddii wax ka dhacaan, waxay fursad siinaysaa dowladdii Eritrea ee Jabuuti ay iska soo horjeedeen ayay fursad usoo dhaweynaysaa. Waxay amniga faraha ka baxayaan wada shaqayntii dowladahan iyo xiriirka ay lahaayeen. Markaa dani horta Jabuutiyada uguma jirto. Etoobiya gudaheeda culaysyo badan baa ka jira. Sida ognay, jabhado badan baa ka dilaaco ka dagaalamaya. Haddii gobolkan jabhadu ka dagaalamaan oo jabhada ka samaysmaan, waxay ku fidi doonaan dowlad deegaanka Itoobiyana. Arrintaas daniguma jirto, Somalilandna daniguma jirto oo iyadana waa isla ogna. Haddaba waxaa muhiima saddexdan dowladood sida ay arrintan isaga kaashan lahaayeen in gobolku nabad waado, wax qorya iyo wax hubana aan laga isticmaalin. Haddii si ay dhacdo in saddexdan dowladood mid ka mid a ay fursaddan bixiso, mid walba sideeda ayay uga shallaayi doontaa, dowlad walba sideeda ay u saameyn doontaa, dowlad walba sideeda ayay waxa weeye dhibaatada iyo caqabadu goobteeda ugu tegi doontaa. Marka waxay ku qasbayeen saddexdan dowladood ee jaarka inay ka wada shaqeeyaan arrintan. Haddii taas la waayo, dowlad walba mushkiladdu daaraddeeday tegi doontaa, iyadiyo iyo xeesheed, iyadiyo ayaankeed. Somaliland waxay sayaan Soomaaliya oo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, Jabuuti waxay sayaan Eritrea oo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, Etoobiya waxay sayaan Eritrea oo fursaddan ka faa'iidaysanaysa. Intaa waxaa dheer dowlado kale oo shisheeye oo dowlad walba dowladaha kale garab ay la tahay, arrintana ay fududaynayso. Marka Allow garansii nin moog. Saaxiib yaal, guud ahaan boqominaheena caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo nolol kulanti isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.